Ka waran haddaan kugula talin lahaa, saaxiibayaal, inaad bilowdaan xirfadda affiliate marketing? Sidoo kale course-kii aad ku bilaabi lahaydna waa kuu diyaar. Soo cajiib ma aha? Lacagtan hadda haddaan furo, yani dabcan si arkaysid, waa $4,420. Waa lacag ku dhow $5,000 hadii lagaa goosto fee $44 oo keliya. Hadda aan ku dhaho lacagtan 4,000 ah, yacni iyo $420-ka ah, yacni wax lacag ah igama aysan gelin. Oo yacni dukaan oo kale, tusaalehaan oo kale, intaan furtay, yacni dukaanka kale markaa furtid, waxaa la xisaabiyaa wixii faa'iide ah iyo wixii meesha kaa galay ayaa la xisaabiyaa. Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxba igama aysan gelin? Waxaan kula jeclaaday haddaba inaad xirfaddaas bilowdid oo aad sidan oo kale aad u shaqaysatid ayaan kula jeclaaday. Ka waran haddii aan ku dhaho sanadkan waxaa lagu jiraa 2025-ta? Haddii aan ku dhaho xirfaddan waxa aan bilaabay 2022, yani si arkaysid, 2022 waxaa kasoo wareegtay waqti aad iyo aad u dheer. Lacagtii ugu horreeyay aan ka sameeyey, yani dabcan si arkaysid, oo Payoneer ahaan la igu soo diray, maaha lacagtii ugu horreysay aan ka sameeyey Impact, balse waa lacagtii ugu horreeyay aan ka sameeyey, yani Impact laygu soo diray, Payoneer ahaan laygu soo diray, waxay $257. Intii ka horreysay waxaan ku dirsanayay PayPal ayaan isticmaalaya, ilaa haddana waan isticmaalaa. Ka waran haddii aad ilaa sanadkaas ilaa iyo waqtigan aan sameynayay intaas? Soo cajiib maa? Haddaba course-kan waa course-kaagii. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa, yani dabcan waa introductionkii kan, halka aad ka bilaabi karto fursaddan. Sidoo kale waxaa jirta dii toos kuula soo xiriiraya. Fadlan isdeji, muuqaalkan aan kugu tusi doono YouTube-ka daawo insha Allah oo dhammayso. Kaas ayaad ku baran doontaa wax walba bilow ilaa dhammaad, oo waxaad bilaabi doontaa meel aysan waxba kaa gelin, oo yacni intaad dukaan samaysatid ama bakhaar ama yacni maqaaxi ama yacni wax aysan wax ma garanaysaa dakhli uusan kaa gelin, balse aad u noqon doonto faa'iido joog aad noqon doonto. Waa haddii aad samayso course-kaas, stepskiisa aad raacdo, barato sida markaas search engine-ka SEO article wanaagsan loo qoro, sida search engine-ka yacni loo soo fuulo. Waxaa jiri doona dadyo badan oo alaabaha aad online-ka ku gedi doonto. Annaga alaaba ma gadno, laakiin waa service. Serviceskaas aad ku gedi doontid, yacni dadyo badan oo iibsan doona. Haddii aan ku dhaho waxaad gedi doontid maxaa ka mid ah? Tusaale, waxaa ka mid ah Photoshop oo kale. Yani waa for example Photoshop. Yani Photoshop dabcan free baa lagu helaa. Waxyaabaha aan gadi doono inta badan waa waxyaaba yacni aan la helin, aan la jabsan karin, aan la kala garan karin, waxyaaba noocaasa. Waa tusaale Photoshopta kale. Photoshopta soo lacag ma joogto. Waa dabcan qof ayaa iibsaday. Adiga markaa qofka yani linkigaaga raaco uu iibsado, waxaad ka qori doontaa contents fiican. Google-ka ayuu ka raadinaya, tusaalahaan oo kale, yani saas uga raadinaya. Waa for example "Photoshop pricing" oo kale uu qoraya. Yani dabcan si arkaysid, markuu soo ugu qoro, wuxuu arki doonaa websiteyo badan oo iibinaya. Sida website-kan oo kale wuu iibsanayaa. Dabcan adiga markaa commission ayaa markaa ka heli doontaa insha Allah. Photoshop waa sample, macnaha ma aha waxyaaba aan iibino iyo waxyaaba markaa yani Impact serviceskeeda ku jira, balse waa tusaale ahaan waxyaabaha aynu iibin doono, waana soo arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira kambaniyo aad iyo aad u badan, keliya registration hadduu qofku sameeyo isagoo aanan iibsan, isagana commission la siin doono $10, $5, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba muuqaalka course-ka ila daawo oo ila dhamayso insha Allah, bilow ilaa dhammaad ayaad ku arki doontaa waxyaabahaas oo dhan. Muuqaalkiinan waxa uu ku saabsan yahay affiliate marketing, qaabkee uga shaqaysan kartaa. Dabcan sidoo kale waxaa jirta arday badan oo markaa la soo xiriirtay, asxaab badan oo markaa YouTube-keena ku xiran oo la soo xiriirtay, kuwaasoo leh course-kaas halkee ka daawada. Sidoo kale markaa waxaan kuu tusin doonaa muuqaalkan result ka mid ah, yacni arday ka mid ah ardada oo markaa yacni lacagihiisa loo soo diray. Sidoo kale arday aad iyo aad u badanna yacni dabcan way jirtaa oo waad ku arki doontaa muuqaalkanan inta uu markaa socdo, oo hore ayaaba usoo bandhigay arday badan oo badan oo badan oo markaa lacag ka samaysay, oo markaa yacni course-kii hore oo affiliate marketingka kaga hadlayay aan kusoo bandhigay. Okay, haddaba muuqaalkan wuxuu muhiim u yahay qofka markaa ku cusub affiliate marketingka, halka uu ka daawan karo. Qofkii kalena wuxuu u yahay dhiirigelin ayuu u yahay. Okay, waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabo badan. Shirkadahan affiliate market markaa iska diiwaangeliya, qaabkay lacagta igu soo dirayaan, waxyaabahaas oo dhan aynu ka hadli doonaa. Okay, haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: course-ka affiliate marketing qaabkee u baran karaa, muxuu yahay, waxaas oo dhan? Midda koowaad, haddii aynu ka hadalno affiliate marketing waa maxay? Waxa weeyaan waa shirkado ayaa waxaa u noqonaysaa qof yacni suuqgeeye ah. Markaa qofkaas suuqgeeye ah u noqotid, shirkadihii waxay ku siinayaan commission ama lacag ayay ku siinayaan, lacagtaasoo lacag xad dhaafa noqonaysa ayay ku siinayaan. Okay, sidoo kale qaabkii la iskaga diiwaangelin karaa? Qaabka la iskaga diiwaangelin karo waa inaad website leedahay, aada apply garayso.
Waxyaabahaas aad samaysaa. Haddaba waxaa jirta course faahfaahsan aan kaga hadlay ayaa jirta. Course-kaasna waxaad ka daawan kartaa YouTube-keena, waxauna soconayaa 2 saac. Dabcan YouTube channelkeena gudaha usoo gala marka koowaad. Markaa YouTube channelkeena gudaha usoo gashid, waxaad arkaysaa halkan ay ku qoran tahay playlist aad click siinaysaa. Halkan ay ku qoran tahay playlist aad click siinaysaa. Kadib markaa playlist click siisid, waxaad arkaysaa bilow ganacsi online ah, affiliate marketing. Yani dabcan si arkaysid waa kana. Yani si arkaysid course-ku waa dhammaystiran yahay. Yani dabcan si arkaysid course-ku waa kana, waa kan 2da saac soconaya weeyaan. Kuwan kale waa qaybihii weeyaan, part 3, part 2 iyo markaa part 1 oo qaybtan ah. Balse course-ku dhammaystiran haddaa rabtid, waa kana, full course. Yani dabcan si arkaysid waa kana. Yani wuxuu soconayaa 2 saac ayuu soconayaa. Waxyaaba badan ayaan ka hadlaynaa. Dabcan hadda haddaan furno course-ka, dabcan si arkaysid waxyaabahan ka hadlayn aad bay u badan yihiin. Resultiyo arday markaa yacni kumanaan kun gaaraysa. Dabcan haddii ardaygan 7000 si arkaysid, haddaad saa usii baxeed, yani waxaa arkaysaa yani ardayba ardayguu ka lacag badan yahay. Dabcan si arkaysid, yani course-kan haddii aadan daawan affiliate marketing, waxba ka gelin maysid. Fadlan course-ka daawo oo dhamayso, waad fahmi doontaa markaas eed si step by step baa u fahmi doontaa waxaan ka hadlayo. Okay, ilaa waxaan ka hadlayaa ilaa iyo 22 daqiiqo waxaan ka hadlayaa ardada markaa lacagta ka samaysa iyo resultyada. Sidoo kale soo gal markaa Telegram channelkeena, halkan ayuu yaalaa. Dabcan si arkaysid Telegram channelkeena waa kan. Telegram channelkeena kusoo gal, kusoo dhufo, si toos wuxuu ku keeni doonaa yani Telegramkeena ayuu ku keeni doonaa. Halkan ayaa markaa waxaa ka arki doontaa resultyada markaa iyo ardada aadka iyo aadka u badan ee markaa lacagaha ka samaysay. Ardaygan hadda, yani ardaygan hadda haddaan kuso ardaygan, yani si arkaysid, "You have Payoneer, you have received payment." Haddaan refresh gareeyay, si arkaysid waa ardaygii u dambeeyay oo markaa lacag ka helay. Dabcan si arkaysid waa kaasa, muxuu ka helay? $195. Yani dabcan $195 ayuu ka helay. Waa kaasa, waa 2 days ago. Hadda haddaan login garayno Payoneerka, haddaan login garay weliba aniga dabcan kayga Payoneerka haddaan login garayno, si arkaysid. Okay, sidoo kale xirfaddan waxay u fiican tahay qof walba oo markaa doonaya inuu online-ka uu ka shaqaysto. Qof walba oo doonaya inuu online ka shaqaysto ayay markaa muhiim u tahay. Keliya waxaad samaysanaysaa website. Website markaa samaysatid, website-kaaga ayaa waxaad ku suuq geynaysaa shirkadahaas oo dhan ayaad ku qorqoraysaa. Kadibna waxaa laga soo raacayaa Google-ka. Kadibna markaa qof walba oo iska diiwaangeliya waxaa qaadanaysaa commission. Sidoo kale waxaa jirta hab kale oo u shaqeysa oo loo yaqaano inuu qofku registration uu sameeyo, kadibna markaa saas commission aad ku sameyso. Inta badan asxaabtan hadda muuqaalkan course-kana waxay isticmaalayaan wax loo yaqaano CPC ayay isticmaalayaan. Dabcan yani inuu qofku uu sameeyo wax loo yaqaano uu iska diiwaangeliyey shirkad, kadibna markuu shirkaddaa iska diiwaangeliyey, kadibna markaa uu saas ku helo. Yani shirkadaha waxaa jira qaar CPC ga lacag ku bixiya, CPC gaas ay lacag ku bixinayaan. Kadibna markuu qofku iska diiwaangeliyo isagoo aan waxba iibsan, qofkaasaas ayuu wuxuu ku helayaa commission. Maybe waxay gaaraysaa $10, $20, $30, $50, qofba inta uu markaa yacni uu ka shaqaystay. Okay, haddaba yacni in badan ayaa waxaa laga wareeriyey course-kan halkay ka daawadaa, halkay ka fahmaa waxyaabahaas oo dhan. Keliya waxaad ka daawan kartaa kusoo dhufo YouTube channelkeena, gudaha usoo gala, playlist click imow. Kadibna markaa playlistiga markaa click timaadid, ku dhufa markaa yacni view full playlist. Kadibna markaa course-ka oo dhammaystiran waa kana. Adiga ayaa arki doonaa waxyaabo aad iyo aad cajiib ah oo markaa ka yaabiya. Okay, yani haddii aad isweydiinaysid adiga ka Yaasir ahaan meeqa sano ayaad ku shaqaysanaysa xirfadan, aniga waxaan ku shaqaysanaya waxaan bilaabay horaantii 2021-ka ayaan bilaabay. Dabcan saa arkaysid ilaa iyo alaana markaa waa ka shaqaystaa xirfadan. Keliya hadda haddaan sameyno, aan tagno halkan ay ku qoran tahay get paid, yani ku qoran tahay haddaan tagno, kadibna markaa transactions aan click siino, aan ku tuso xilligii aan markaa xirfadan aan soo bilaabay inaan markaa aan ku shaqaysto. Okay saaxiibayaal, transaction haddaan ku dhufto, kadibna markaa halkan custom range aan markaa yacni halkan aan ka dhigo 2022, sidoo kale halkanna aan ka dhiga markaa 2020 iyo 2022 iyadana markaan ka dhigo weliba bishii markaa yacni 2020 iyo bishii 12aad. Dabcan saa arkaysid 2000, weliba halkan markaa searchida aan ku qoro markaa impact aan ku qoro. Dabcan lacagihii impact oo keliya la iga soo diray.
Taariikhdan waa 2022. Dabcan sa arkaysid, 2022, wax yani xilli waqti dhow maaha, yani waxaa kasoo wareegtay 3 sano ayaa kasoo wareegtay. Xirfadan waa xirfad markaa la isku hadlayn karo markii aad doonaysid inaad ka shaqaysatid online, gaar ahaan affiliate marketing. Waqtigan lagu joogo waa 2025. Weli ismaan lahayn, yacni markaa xirfadaas 2022 iyo 21 iyo xirfadan aan wada isma aan lahayn waxay kula gaari doontaa 2025 ayaad kasii shaqaysan doontaa lacaga aad iyo aad u badan. Weli ismaan lahayn. Waa ay soo socotay oo markaa waxa ay soo gaartay, sa arkaysid, ilaa iyo 2023. Sa arkaysid, 2023 lacagihii ugu badnaa ayaa markaa lagaga soo diray, sa arkaysid. Waa kaa. Okay, dabcan adigana markaa waad bilaabi kartaa xirfadan. Haddaba courseka waxba ma qarin, wax walba waa ay dhammaystiran yihiin. Haddii aad doonaysid courseka oo markaa dhammaystiran aan kaga hadlayo xirfadaas, muuqaalkan waa inaad daawataa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ka soo qaadi doonaa descriptionki, linkiga muuqaalkaas ayaa waxaan kuusoo dhigi doonaa coursekan hadda aad daawanaysid descriptionkiisa ayaa muuqaalkaas idin soo dhigi doonaa si markaa ay idinku fududaato. Okay, dabcan waa ila fahanteen wax walba. Okay, dabcan sidoo kale soo gal, saaxiib, Telegramkeena description ka soo gal. Isagana markaa waxaa arki doontaa resultsyo kala duwan oo aad iyo aad u badan ayaad markaa arki doontaa, iyo yani dabcan yani aan caadi ahayn ayaad arki doontaa, si arkaysid. Waa kaa. Waxaan oo dhan markaa waa arday kala duwan, yani sa arkaysid, arday walba markaa wuxuu iisoo dirayay resultskiisa. Hadda ardaygan, sa arkaysid, $488. Ardaygan kale waa arkaysaa 500, 200. Yani bil walba waxbuu sameynaya, yani sa arkaysid way kala duwan yihiin. Ardaygan, sa arkaysid, 950. Sa arkaysid, aad iyo aad cajiib ayay u yihiin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad bilaabaysid xirfaddan keliya markaa yani muuqaalkaas daawo, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Yani in badan ee lagu soo celiyey, sidee markaa ku bilaabi karaa xirfadan? Dad baa waxay sameynayaan hadda muuqaalkan hadda aan ka hadlayo kale daawanayaan, degdeg u daawanayaan, kadibna toos ay kula soo xiriirayaan sida miigii iyagoo u soconaya, iyagoo aan waxba aan daawan, courseki aan fahmin, wixii aan step by step aanan u bilaabin ayay kula soo xiriirayaan. Kadibna waxay ku rarayaan: "Ustaad, course ma iibisaa? Course ma gadaa?" Waxaas iyo ma garanaysaa, waxyaaba badan ay ku iska kaa weydiinayaan. Haddaba courseka halkaas ayuu yaalaa, course gaara oo aan bixiyo ma jiro. Sidoo kale waxaa jira dadyow yani ku qaraabtaa akademiyadeena oo resultyadeenan intay qaataan iyo kuwan aan markaa yani halkan aan kusoo bandhigay kale intay qaataan, sawirtaan, meelahaas geenaya, ku dhahaya waxbaan aqaanaa, waxba garan maayaan. Okay, dabcan halkan ayay ka qaateen. Sidoo kale fadlan muuqaalka like-tiisa hala gaarsiiyo 2000 oo like. Waa markay u yartahay 2000 oo like muuqaalkan like-tiisa si asxaab badan uga faa'iidaysto sidoo adiga oo kale ah. Yani dabcan hadda lacagtan oo kale markaa ku dhufateed 4000 ah, yani tanaa badan. Dabcan haddaan ku dhufto wax badan xataa lagaa goosan maayo, $44 lagaa goosanaya. $44 dabcan aad bay u yartaa. Waxaa ku heshay $4,420, yani Payoneer in lagu soo diro. Payoneerna samaysta, insha Allah, asxaabta. Yani dabcan $4,420 lacag ay kaa gashay ma hanti intaa dukaan aad meel taagtay oo yani maxay ahato ay alaab aad saarsaartay oo aad xisaabinayso wixii galay iyo wixii faa'iida ah maaha. Dabcan waa waxa online ka samaysay. Dabcan wax walbana waa la isku dayaa, isku daya, insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, oo inoo muuqaalkan muuqaalka insha Allah.